Xamaasadii qabyaaladda ee qaxootiga naga soo dhigtay ee aanu ka soo cararnay ilaa hadda waa na daba socotaa, Qaasimow, nagama harin. Ummadaha Ilaahay ee kale waddanka nala jooga marka la raadinayo ama codkooda la raadinayo, hal qof baa loo tagaa ama laba qof oo xukuma. Dhibaatadana waa annaga weeye, waayo waxaanu garan la'nahay annaga maxaa noo dan ah, carruurtayada maxaa dan u ah, mustaqbalkayaga maxaa dan u ah. Soomaaligu ma yaqaan.
Daawadayaal, waxaynu la wada soconnaa inay doorasha ka jirtay cariga Maraykanka. Waxaynu kale oo la soconnaa gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis inay buuq badan ka dhalisay doorashadii lagu tartamayay. Haddaba waxaa khadka taleefonka ku jira goobjooge cariga Maraykanka ku sugan, macalina ka ah, Cabdiraxmaan Aadan Cali, Cabdiraxmaan Eelay. Cabdiraxmaan oo soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa doorashadii ugu dambeysay inaan Soomaalihii taagnaa, gobollo kalena ay dad Soomaaliyeed ka soo baxeen. Si guud bal faahfaahin nooga sii doorashadii dhacday, dadka Soomaaliyeed ee ku soo baxay, gaar ahaana gobolka Minneapolis. Soo dhowow.
Waa dhowahay, Qaasim. Bismillahi raxmaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Minneapolis baan joogaa, gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay. Marka la eego gobol ahaanta iska daaya, magaalo ahaanta marka la eego waxaan ka nahay male. Tira ahaan marka la eego dhibic yar baanu ka nahay community ahaan, Soomaali ahaan marka la eego ilaa 80,000, 100,000 xataa ma gaarno marka la sameynayo tirakoobyada ee meelaha lagu soo qorayo. Inta badan ilaa 80,000 saasaana lagu qiyaasaa. Waa ka badnaan kartaayo baa jira, adigu 100,000 ba iska dhe, laakiin waxaan ka nahay male 100-ka kun. 100,000 aan israacsanayn oo aan isku dad ahayn oo meel u wada jeedin oo aan hal community lahayn waxba kama aha. Qof dadku markay urursan yihiin oo ay isku mowqif yihiin oo isku jeedo yihiin oo israbaan bay wax noqon karaan. Marka waana waxyaabaha soo shaacbaxay weeye, hadda ka horna soo shaacbaxay. Mar allaalihi markii Soomaalidu meel isugu timaado la yidhaahdo waxa la qabsado, meel ha loo jeestana, waa soo baxdaa tafaraaruqa, qabyaaladda na haysata iyo kala daadsanaanta na haysata. Mar walba waa soo baxdaa, waana lalooga faa'iidaystaayo. Qof allaalihi qofkiina raba inuu noo yimaado oo sida haddaba dhacday oo ama codbixin ama vote naga soo doonta, waxyaabaha aan ku kala qaybsannahay wuu og yahay oo meel bay ugu qoran tahay. Ilaa maayarkan hadda maaha, kii ka horreeyey xataa saasuu ahaayo, ma garanaysaayo. Marka Art Rybak baa la oran jiro. Marka Soomaalida uu rabo wuxuu oranaya, "Wareedha, bal mallkii Hawiyaha halaygeeyo," ama wuxuu oranayaa, "Mallkii Daaroodkana halaygeeyo, masaajidada Daaroodka halaygeeyo, masaajidada Hawiyaha halaygeeyo." Wuxuu waa saasaa naloo yaqaanaayo oo maaragtay dadku noo yaqaanaa. Dhibaatadana waa annaga weeye, waayo waxaanu garan la'nahay annaga maxaa noo dan ah, carruurtayada maxaa dan u ah, mustaqbalkayaga maxaa dan u ah. Soomaaligu ma yaqaan. Xogaa yar loo dhiibo, intaasaa kaafisa. Haddii kale sumcad iyo wuxuu raadiyaa iyo ha lagaa sheegay iyo maaragtay iyo hadduu Ilaahda kale qabiilkaa ku jabi iyo kan ku jabi. Iyo haddana waxaa soo baxay TikTokyo, hawlaha soo baxo, halkaasaaba laysaga faanaayo. Waxaa la yidhaahdaa magaalada annagaa leh, ciddaas wax kama noqon karto, annagaa sidaas, ciddaa wax kama noqon karto, ma ogtahay? Marka xamaasadii qabyaaladda ee qaxootiga naga soo dhigtay ee aanu ka soo cararnay ilaa hadda waa na daba socotaa, Qaasimow, nagama harin. Ummadaha Ilaahay ee kale waddanka nala jooga marka la raadinayo ama codkooda la raadinayo, hal qof baa loo tagaa ama laba qof oo xukuma. Qofkaasaa waxay rabaan lagala soo dhiilgareeyo, la yirahdo communitygaagu muxuu rabaa. Annagu ilaa iyo intii qaxootiga halkan dadku yimid ee sanooyin dhan halkan aanu joognay, waxaa la raadin jiray meel dadka lagu aaso oo hadduu Ilaahayda kale qabuurano ah. Ninkii maayare yimaade halkan waxaa lagala hadlaa, warbal qabuuraha na sii. Dadka kale waa la siiyaa meelay isku aasaan iyo ama meelo waaweyn oo ay communityyadoodii carruurtoodu maaragtay ku daryeelaan, waxay doonaan baa loo qabtaa. Annaga waxaan haysataa tafaraaruqa noocaas ee qabyaaladda ah. Qolaa tegaysa waxay odhanaysaa annagu saasaanu rabnaa, qolo kalaa tegaysa waxay odhanaysaa kii hore caayaysaa kii u tegey naftiisa. Hadda bannaankay ku sugayaan, ogey layn bay ku jiraan. Kanaa u gelaya maayarka, wuxuu leeyahay, war waxaasaan doonaya. Waxaa markuu ka baxo oranaya, warkaas waa beena hawaasi, waxba sheegi maayo, waa qurune, anaa doonaya. Marka waana la bartay, moogtahay. Waxaa la sheegay hadda maayar hore oo Waa hore ka ahaa halkan ilaa iyo 2000 iyo inta kankii ka horreeyeyba. Mid waliba ileen term buu qabsanayaa, kan hadda termkii saddexaad weeye ninkan ina Farey. Termkii saddexaad weeye. Yacquub Farey baan ugu baxsanay, moogta. Marka Yacquub Farey Afrafa ahaa dee qabyaaladaa keentay, moogta.
Idinkaa ula baxay.
Marka termkiiba waa 4 sano weeye. 4 sano, 4 sano, 4 sano, waa kii saddexaad buu hadda joogaa, moogta, uu hadda ku guulaystay, moogta.
Waa hagaag.
Marka waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya waxa weeye waa kala faquuqana haysta baa wax walba aan ku weeyanaa. Xabaasha aan kaaga sheekeynayay, ninkaasi wuxuu yiri kankii ka horreeyey, markii la doortay oo la doortay oo la doortay oo la doortay, dee intaana moogtahay dad baa u ordayo, u campaign gareynayo, moogtahay, oo le annagu wax noo qabanaya, annagu wax noo qabanaya, moogtahay. Ballanqaadyada uu sameeyey, waxyaabaha uu dee maaragtay dantiisa markuu ka gaaray, uu ku yiri: "Qoladeen siyaa xabaasha, bal isu soo sheega." Intuu soo qaaday bacdhan oo buuxdo oo business card ah, bacdhan, wuxuu yidhi: "Bacdaa dhan, bacdaa dhan waa idinka, waa community, waa jaaliyada aa leedihiin bacdaa. Bal kaan siinayo anigu xabaasha bal ka soo saartuu yidhi. Markaan anigu indho yarta aan rabo, kaarkaasaan kala hadlaa. Markaan rabo dadkan Laatiinka ahee dhulka ka yimid, South America iyo ka yimid, ee Isbaanishka, kaarkaasaan kala hadlaa, ama labada kaar baan kala hadlaa. War bacdan yaan, bacdan buuxda yaan la hadlaa," buu yidhi. Qaar baa xataa tuurta ku wata oo kule community baan ahay, bag bahashi boorsa yar tuurta ku wata oo kule community baan ahay. 200, 300 community weeye, waa 200 oo masjid ka badan. Carruurta iyaduna bannaankay taagan tahay. Dadka ummadda Ilaahay, Oromada dadka noogu dhoweeyey maxay leeyihiin? Hal masjid bay leeyihiin ama laba masjid bay leeyihiinba, hal communityna waa leeyihiin. Gaali iyo islaamkooduba waa isku jiraan. Bal dadkan waxa waalay ee sidaa noo galay ee dhibaatada intaa leeg, carruurta waa layska waa moogtahay, waalidkana waa la eedeeyaa oo waxaa la yidhahdaa waalidkaa wax qaban waayey, laakiin waalidku dhismayaal buu iibiyaa oo masaajiduu iibiyaa oo daaro waaweyn buu iibiyaa. Nin allaaliya ninkii galana isagaa iska laho, isagaa meesha fariisto oo dan kama laha dadkii. Markuu campaign gareynayo, wax doonayana, wuxuu oranayaa: "Carruurtaan gaalada ka ceshananaa, diintaanu ku haynanaa, community baan u samaynanaa, meel basket lagu cayaaraan u samaynanaa, gabdhaha meelay ku dabaashaan baan u samaynanaa." Mar allaaliyo markii dadka dahab iyo diinaarka iyo lacagta iyo doolarka laga gurtana maba la yaqaanba, moogta. Haddaad albaabkaa tagtay, boolis baa lagugu yeeraya.
Waa hagaag.
Marka waalidka saasaa, waalidkii iyo carruurtiiba saasaa dadku nimankaa waaweyn ay sheegto, maaragtay, ama wadaadda ha sheegteen ama hogaamiyeyaal ha sheegteen, waxa weeye sidaasaa eedii baa layska duwayaa, dadkaa lagu soo duwayaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Cabdow, Cabdiraxmaanow, doorashadan ayaamaha socotay ee soo dhammaatay 24 saac ka hor, ninka aad ku tilmaantay Yacquub Farey iyo Cumar Faatax ay ku tartamayeen ee gobolka haddeer igala hadlay sida Minneapolis, buuq badan iyo qaylo badan bay dhalisay. Sababta ay salka ku haysaa maxay tahay? Sideebayse ku dhammaatay? Haddiise wiilkii Soomaaliyeed uu ku guuleysan waayey, guuldarrada maxaa sabab u abaad isleedahay?
Asimo horta meeshan isku daro dir iyo Daarood baa laysu hayaa magaalada. Waxa qabyaalada wadankii ka jirana waa intaa un. Daarood iyo Hawiye isku dar iyo Dir iyo isku xaabi, Irir Samaale isku xaabi, qabiilooyinka waaweyn ee saasa iyo Daaroodna isku daro, inta Daaroodana isku dar, ilaa aakhira saasay isu haystaan. Wax kale celin doona anigu warumahayo. Wixiibaa halkan lala soo doontay, moogta. Marka waxay ku haysaa, inta badan waxay ku haysaa horta jagada meeshan. Qofkii jaga yar hela oo reer ah, tartan baa la gelaya, waa in reerka kalena uu helaa, waa khasab. Wuxuu ku leeyahay reerkaasi city council buu helay, anna waa inaan helaa. Ila meeshii dacaayad baa jirta oo waxaa la iska buufiyaa meelaha social mediaha, la iska buufiyaa, annagaa saasa, annagaa meeshaa haysana. Qabiilkii kale waa kacaya, wuxuu leeyahay anna waa inaan waxeeyaa. Haddii qofkaasi gaari waayo, qofkii waa in lala haraa, kii kale waa in lala haraa meesha oo laga qaadayo oo ama la dacweeyayo ama markuu campaign ku jiro dhulka lagu dhuftaa. Waxaa jiray wiil u ordeeyey oo qabiilooyinka Habargidir ka mid oo la yidhaahdo Nasri. Marka halkaasay bahashu ka soo bilaabatay. Wiilkaa gabar Hindiyu la ordayey. Gabadhaa Hindiga ahi qolyihii Daarood iyo wixiibaa maaragtay gabadhaa aqoonsaday oo waxeeyey.
Marka sida lagu soo qoray meesha ee dadku wadaan ee laleeyahay annaga wiilka iyagiiba dhulka la gasheen, gabadhii Hindigiiba dusha usoo saarteen, sidaa daraaddeed ina Faray annaguna waa doorananaayo, waa u codeynanaayo, wiilkan kale ee Daaro dhulkan la gelana. Horta sheekadu waa saa, laakiinse sida saxda ah waa sida loo dhigay, laakiin sida saxda ah waxa weeye ha loo campaign gareeyo gabadha Hindida, laakiin Nasri xisbigii Dimuqraadiga ahaa baa ka cancelay oo u diiday inuu ordo, waayo meeshii baa buuq badan baa ka dhacay meeshii, moogta. Marka waa yaalaan idaacadihii iyo wixii laga soo qoray iyo video waa wada yaalaan. Marka gabadhii hadal baa la yiri, Nasrina hadal baa la yiri, waxaa la siiyey qof walba saacad, waxaa la siiyey waqtiguu ku hadlo. Gabadhii markii hadal la yiraa buuq meeshii ka bilaabmo, kuraastuur iyo hawl iyo hadduu Ilaahayda ka leeyahay war fariista, war fariista. Marka
Waa markay communityga Soomaalida la hadlaysay.
Waa markay community iyaduna rabtay inay soo jeedsato oo dad badan baa meesha yimid. Soomaalidu dee campaignka waxay u yimaadeen wiilkaasay u yimaadeen, dee dad ciidaa ka badan baa meesha joogo, caddaan loo madalaho, madow laho, ma ogtahay. Boolis baa la isugu yeeray dee markii dambe meesha waa laga dareeriyey dadkii. Wiilkiina waxaa la yidhi mar dambe ka xisbiga Dimuqraadiga umaba ordi kartidba, ban baa laga saaray. Waa la qoray oo si kalea loo bedelay oo waxaa la yidhi reeraha Daarood baa dhulka nala galay annaga. Marka campaignkan hadda socda ee ina Faray wuxuu ku socdaa wax kale maaha, wuxuu ku socdaa markaad aragtid sida loo hadlayo ee meelaha laga hadlayo ee dee annaguna waa ka aarsananaa, reerkii Daarood waa ka aarsananaa, haddaanu Hawiyanahay dhulkaanu la gelanaa. Laakiin intaba Soomaalidu maxaysan eegin, qof walba wuxuusan eegin interestkiisa iyo waxa caruurtiisa iyo familkiisa iyo u wanaagsan. Magaalada waxba kama nihinoo ina Faray waxaa doortay intee wada caddaan iyo wada ummado badan baa doortay, waxba kama nihin anagu inta badan. Codka iyagu xataa 10,000 iyo 20,000 ma gaaro marka sida saxdaa loo hadlayo. Waana laga badan yahay oo ummadaha doortay, laakiin ajendaha laysku dooranayo baa la rabaa. Qofka haddaad 10,000 tahay maahe 5,000 haddaad tahay, maxaad ku dooranaysaa?
Si fiican.
Eeg, ina Farey waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ah dadkan xataa ah city councilka ah ee maaragtay ee deegaanka laga soo doorto, golayaasha deegaanka laga soo doorto Minneapolis waxa weeye waa ilaa iyo 13. Afar keliyuba ka haystaaba, 13 kale waa kasoo horjeedaan waa golayaashiisa deegaanka. Waxyaabaha badan ee inta badan uu pass gareeyo veto buu ku pass gareeyaa, cod buu ku pass gareeyaa, codka qayaxan ee veto buu saaraa. Ninkan tartamaya ee isaga la tartamaya ee Faatax waa horta waa say wallahi Soomaali badanba ma yaqaano ninkan, Virginia ku dhashay, waana senator oo golaha Minnesota ku jiraa, baarlamaanka Minnesota halkan uu ku jiraa, waa senator. Waxyaabo badan buu runtii soo propose gareeyey. Waxaa ka mid ah homelesska, dadka homelesska ee dhibaatada halkan maaragtay loogu geystay ee marba meelaha jooga ee katarabiilka la mariyay ee meesha laga xaaqo in si degan maaragtay guryo loogu sameeyo. Wuxuu soo propose gareeyey Uberka oo ah dee Soomaalidu gabdho iyo wiilalba waa wataan. Kuwa meesha jooga ee ka qaylinayay ee ina Faray u ordayey baa Uber wada qaarkood. Uberkuna waxa weeye waa kambani weyn oo dadka lacag badan ma siiyo, lacagta maaragtay marka fareka la qaado qofka la siiyo wax yar buu usoo tuuraa. Ololo baa la qaaday aad u weyn oo Uberka in laga hortago oo ah. Marka Uberkii iyo wixii sidii loo waday oo alxaasil markii dambe in lagu guulaystay ahayd. Marka ina Faray baa meesha veto saaro ka maaragtay diiday wixii. Oo dee waddankan waa arkasaayo corporationada waaweyn iyo nimanka tujaarta ah baa aad maaragtay loo tixgeliyaa. Dadka shaqaalaha ah ee iska caadiga ahi canshuurtay bixiyaan kuwa taajiriinta ma bixiyaan. Anigu canshuurtaa bixiyo, taajiriintu ma bixiyaan. Marka haddee interestka iyagii iyo wixii Soomaalida loo qaba iyo wixii magaalada loo qaban lahaa iyo wixii maayarku uu qaban lahaaba oo adiga wixii dan kuugu jira Soomaali ahaan eeg, dadku ma kala ahaa. Qof walba dantiisu u ordaya, ninka cadi dantiisu u ordayaa, ka madoowi dantiisu u ordayaa, ka Isbaanishku dantiisu u ordaya. Soomaaligu dantiisu waxa weeye carruurta meelahan tuban, dhibaatada naga haysata, meelaan isku aasna la'aanteed oo maaragtay xabaala aan u baahannahay, Uberka dadku ka shaqaystaan ee maaragtay dhigmiradka ah ee dadka maaragtay lacagtooda saa u dhacaya, booliska iyo hawlaha iyo waxyaabaha maaragtay dadku ka cabanayaan.
Waxaasoo dhan ninka Faataxa wado yiri, war waxaasoo dhan baan qabanaya anigu.
Waay, maxaa lagu diiday marka? Qabyaaladaasaa lagu diiday?
Dee waxaa lagu diiday waa in doorkii hore haddii wiilka iyagu soo bixi waayey oo si xun naloo galay, waa inaanu anaguna hadda aanu kan hadda socdaa aanu ka aarsanaa. Waa intaa uun, wax kale maaha. Mid kalena waa jirtaa oo dadku aysan ku baraarugsanayn. Dadkan halkan ka qaylqaylinaya ee meelahan ka buuqaya haddaad aragtaan, waa qof waddankii raba inuu tago oo jago ka raadsado. Meeshana waxay noqotay masrax la iska soo saaro. Marka odayaasha xaggaa jooga ee qabiilkayga ah iyo dowladda xaggaa joogta ee Xasan iyo guruubyada xaggaa joogaan halkan iska tusaya, halkanaan buuq ka kicinayaa, waa isa soo saarayaa, waa iyagaan ammaanayaa. Maalintaa xaggaa tago dee odaygaygii dadkii waxaa loo oranayaa laba xiniyood waa kii Minneapolis waxaa ka sameeyey. War Xasanow wax u dhiib. Moogtahay hadda dhowr dhowr madaxweynuhu magacaabaa meelaha jooga oo meelahan jooga, moogtahay jagooyin uu magacaabo waa qeylqeyli jira. Marka meeshana waxay noqotay meel layska soo saaray noqotay oo dee ogow waddankii dee qofkani muxuu yaqaanaa iyo muxuu soo qabtay
Jaranjaro siyaasadeed baa laga dhiganayaa baad ka wadaa.
Haa, muxuu yaqaanaa, ilaa cidna wax iskuma siiso, iyo muxuu ahaa iyo muxuu Soomaaliya usoo qabtay, cidina wax iskuma siiso. Marka bulaankana wax laysku siiyaa iyo buuqan iyo hawsha, marka taasina waa jirtaa. Marka waa laba dhinac, qabyaalad qayaxan oo balaayo ah iyo jaranjarada siyaasadeed oo halkan dadkan maaragtay danahooda lagu seejinayo, iyaguna aysan danba ka lahayn. Waayo dee haddaa maanta anigu nin halkaa maraya la hadlo iraado ruuxaas waa khalad, dee qabiil dhan baa iisoo safanaya oranaya kaaga maaragtida kayga maxaa ka rabtaa?
Ugu dambeyntii, talada ugu dambeysa ee aad u jeedinaysay guud ahaan dadka Maraykanka, gaar ahaan dadka gobolkaaga jooga?
Warniyow, shifo lagala quusay ma maqashay? Nin baa tii bisho qabay oo markaasuu dhowr goor qufacay oo markaasaa nin baa yiri shifo shifo. Nin kalaa yiri adeer shifa lagala quusay iska daa. War ilaa Nebi Aadan baa Soomaalida qabyaalada laga waaninaya haddii qabyaalada ka tegayso, gabayalahoo suugaan lahoo hawl lahoo wax walba leh. Marka bahashan Ilaah bay noo noqotay sanam oo aanu caabudno oo diinta iyada iyo Ilaah iyada ka sokaysay noo noqotay. Allaha ka suuliye, wax kale aanu oran karna ma jirte. Dantoodana aanu eegano, dantana inaanu eegano, qofkaan u voodano iyo qofkaan u codeynano iyo meeshaanu rabno inaanu marno. Waroy waxa weeye dee si loo ileen marka hore marka dadku isu yimaado ee isjeclaado ee hal meel u wada jeedaan bay wax qabsan karaan, moogta. Marka dee horta tafaraaruqu soo wactasimuu ma ahayn. Horta dee tafaraaruqa iyo isjeclaan la'aanta iyo isumaan la'aanta, taa horta in laga hadlo weeye, wax kaloo laga hadli kara male ilaa dadkani eeg Qaasimow. Ninka caddaanka halka jooga intuu ku yimaaduu ka oranaya wareedhe, isku af miyaydan ahayn oo isku diin ahayn oo isku waxaad noo sheegtaan dhaqanka marka la jeedinayo waxaasaanu akrinaa, moogta. Marka sawdigiina lahaa maha isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baanu ka nimid. Haa, maxaad isku haysataan? Wax allaali waxaa ku jawaabta garan maysid. Jawaabta waxay noqonaysaa uun waxa weeye qabiil qabiil baanu isku haysanaa. Markaasuu intuu saa ku eegu ka oranayaa oo annaguba caddaanka kale qabiil baan nahay oo Irish iyo Jarmal iyo Swedish iyo Norway baan nahay, haddana nin walba calankiisu halkaas surtaayo danihiisu qabsadaaye, maxaa idin waalay? Ma dantaada qabsataan? De waa wax laga hadla male. Maxalaaliya waxaad qofku u jeedinaysa male. Qofku hadduusan, dadku haddaysa is rabin waxba uma jeedin kartid.
Waa hagaag.
Dadku waa inay is rabaan marka hore.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, oo adigu Jacob Frey ama ninkaas Yacquub Frey aad ku magacowday iyo Cumar Alfaatax, labadaas keeda codaysay?
Wallahi Qaasimow, horta anigu markaan dee anigu dantayda eegto, dantayda aniga dantayda Soomaali ahaan dantayda markaan eego, qofku wuxuu ka hadlayaan eegaa uu ku campaign garaynayo. Marka kolley tii Cumar Faatax baa ila wacnayd wuxuu ku campaign garaynayo oo ah maaragtay horumarka, ama shaksi ahaan ha ahaado ama magaalo ahaan ha ahaado ama homeless ahaan, dadka homelesska ha ahaado ama boolis ha ahaado ama guryo maaragtay raqiis oo dadku degaan ay ahaado. Fikirka uu aaminsan yahay ninkani oo dimuqraadi socialist weeye. Democratic socialism waa ninka New York ku guulaysta oo kale.
Ninkaasi waa Muslim, waa Hindi asalka, Kambaluu ku dhashay Uganda, isagoo yar buu yimid 7 sano. Ninkaa dee Muslim uma Muslim keliya uma codayn, moogta. Magaalo dhan oo 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan, magaalo dhan oo New York ood arkaysid baa magaaladii dhammeed baa usoo dareertay. Wax kalena maaha, wuxuu ku campaign garaynaya dadku jeclaadeen oo ah basaska maaragtay lacag la'aan baa lagu raacayaa, guryo waxaan sameynayaa raqiisa, waxaan sameynayaa shaqooyin, booliska maaragtay iyo dadka la tarxiilayo iyo howlaha shaqaan ka qabanaya. Waa inuu ajende la yimaadaa qofku, waa aad ku raacdid. Marka markaan eegay ina Faray iyo ina Faatax, ina Faatax baa ilaa hagaagsa, ilaa macnaha anigu aan jeclaystay waxyaabaha uu ka hadlay.
Waa hagaag, aad baad
Waayo ina Faray dee 8 sano soo hayay meesha, wixiina lagama arko.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Cali, Cabdiraxmaan Eelay, oo cariga Maraykanka, gaar ahaan gobolkan ayaamahanba Soomaalidu ay aada u hadal haysay ee Minneapolis, khadka teleefonka kaga jiray, inoogana warramayey bal xaaladda doorashadaas iyo Soomaalidu waxa ay ku hardamayso amaba ay isku jiidjiidanayso, gaar ahaan teedan ku sugan cariga Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Fi amaanillah.